Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego, annaga waxaana yidhaahdaa guddiga gaadiidka iyo waddooyinka iyo dekedaha iyo eerboorada. Guddoonka suula socdaba waxaan u qornay guddoomiyaha gobolka Banaadir warqado, annagoo raadinayno inaan weydiino waxyaabahan maanta socdo, dhulboobkan, shaqooyinkan socdo, garoonkii oo dhinac laga dhisanaayo, asluubta dhinac laga boobayo, waddooyinka oo xirxiran, shaqadeena aan rabnay inaan su'aalno. Saddexaas warqado aan u qornay 2dii Julaay, 2dii Agoosto. Guddoomiyaha gobolka Banaadir midna kama soo jawaabin. Weliba wuxuu yidhi baarlamaanka iyo waana wax naga dhexeeya ma lahu yidhi. Waxaa la soo hadlay xogeyntiisii, waxay dhaheen niman xildhibaan, hadda kahor baan ka soo jawaabnay warqadaas, guddoomiyaha ka soo jawaabay, Amiin Jeesow baan u soo jawaabnay, maxaana noogu yeerayaa? Aniga waxaan Amiin Jeesow manihi, waa guddigii waxaan nahay dekedaha iyo howlaha guud iyo waddooyinka iyo eerboorka. Marka waxaan rabnaa annaga inuu noo yimaado. Horena waan ku soo qornay warqad, haddana ma hayna, hanoo yimaado. Shalay shir baan yeelanay guddigeena, anigii ma ihi, qof kale ma aha, laba qof maaha, guddiga gaadiidka horumaa shir yeeshay. Roobkii oo da'aayo Bilar Geesaan shir ku yeelanay, 4 saac baan ballaminay, waa sugeynay, 7 saac baan ku gaarnay, nooma imaanin, cudurdaar nooma soo bixinin. Marka mudan guddoomiye, mudanayaal, waxaan u sheegaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir in balaneriga hortiisa looga yeero, uu yimaado baarlamaankaas, wixii su'aalaha oo dalku hayo inuu u sheego. Taasaan soo jeedinayna, mudan guddoomiye, kaa codsanayna. Warqadaha u qornayna waa kuwan, qarsoodi maa, waan haysataa guddoomiye. Intaasaa rabay baarlamaanka inaan la wadaago. Ninkaas waa in deg deg halka loogu yeeraa, bisha waa in loo yeeraa, in loo yeeraa guddoomiye, deg deg intuun baarlamaanka uuna gelin fasaxa. Mudan guddoomiye, taasaan kaa codsanayna guddoomiye, kaa codsanayna, kaa codsanayna. Ummaddii waa baabaaday, wax ma jiro, waddooyinka waa xiran yihiin. Waxaa kaloo ku darsanayaa hadalkayaan ku darsanayaa, maadaama guddiga waddooyinka aan nahay, waddo la mara ma laha. Xildhibaanoo been baan isku sheegaynaa. Dalka waan u dhaaranay, shacabki waa baaba'aya, ummaddii wax uma hayno, waddo la mara ma laha. Baabuur qurxoon baan wadanaa, ciidan baan wadanaa. Xildhibaan, wax yar dhegaysta, ciidan baan wadanaa, baabuur qurxoon baan wadanaa. Markaan inta soo galayna madax baan nahay, iridda markaan ka baxno wax dowladnimo la yidhaahdo waddanka inay ka jirto umalayn mayno. Qorikas iridkaas waa xiran tahay, albaabkaas waa xiran yahay, shacabka dhib buu qabaa, waddooyinka waa in la furaa. Waxaan weliba u sheegaynaa ciidamada nabadgelyada waddooyinka, ciidamada nabadgelyada waddooyinka, mar shir idin la qaadan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Annaga guddi ahaan waan is arki doonaa, waxay hortaagana waa idin weydiin doonaa. Shacabka waddooyinka ha loo furo, shacabka waddooyinka ha loo furo. Airportkan oo international airport iyo Aadan Cadde meel loo maro ma laha, guddoomiye.